Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waali iyo layaab ku sifeeyay doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya garwadeenka ka tahay ee dadka reer Somaliland ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta. Gudoomiye Faysal ayaa waxa uu tilmaamay in maanta Muqdisho uu ka socoto doorashada Somaliland ee aqalka sare hogaankooda, waxaana uu tilmaamay in taasi Somaliland ay ku tahay meel ka dhac shacabkeeda iyo dowladda, maadaama uu tilmaamay in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala madax bannaan yihiin. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ku baaqay in sharci laga soo saaro dadka ka shaqeeya arrimaha Soomaali weyn, waxaana uu golaha wakiilada Somaliland ee dhowaan la doortay ugu baaqay in howlgal sharciyo lagu xakameynayo dadka ku lugta leh arrimahan ay kasoo saaraan. Ilaa shirkii Cart ayay bilaabeen in ay qaar sheegtaan magaceena, heshiisyana ay ku galaan, waxaana baarlamaanka cusub leeyahay uu yidhi 75% sharciyada in ay dowladdu kasoo saarto weeyaan oo baarlamaankanu ka eego, waxaana uu tilmaamay in Somaliland ay war kasoo saari doonto arrimahan. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa marar kala duwan xukuumadda Somaliland iyo golayaasha sharci dejinta ugu baaqay in sharci ka soo saaraan dadka ku eedeysan in ay xiriir la leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ka socdo doorashada guddoonka guddiga doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland.